Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamij cusub. Balse intaan gudagelin, marka hore aan ku sallino xabiibkeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Channelkana noo subscribe garaya, muuqaalkana noo like garaya. Daawadayaal, qof kasta oo bani aadam ah wuxuu leeyahay taariikh xun oo hore, waana wax dabiici ah in qofka mar un uu go'aansado inuu boggaas xun soo xiro, uu yidhaahdo: "Waan towbad keenay, laga bilaabo maantana waxaan bilaabayaa nolol cusub oo ka nadiif ah wasaqda." Laakiin maxaad samayn lahayd haddii wixii aad horay u soo martay ay kuu diidan tahay qofkii aad falkaas xun la haysay inaad ka tagtid xumaanta oo aad toobad keentid, oo ay diyaar u tahay inay kaa aargoosato, meel kasta oo ay kugu aragtana ay rabto inay kugu disho? Runtii waa arrin la yaab leh. Qisada maantaan idinla wadaagi doonana waa mid aan loo dul qaadan karin. Daawadayaal, sheekadani waxay ka bilaabatay dukaan lagu iibiyo dharka dumarka, laakiin halkaasi waxaa ka hana qaaday xiriiro ad adag oo ku salaysnaa been. Sidoo kalena waxay ku dhisnaayeen khiyaano, baad iyo nacayb indhala'aan ah. Dhacdadanna waxay ka dhacday dalweynaha Aljeeriya, gaar ahaan xaafad la yidhaahdo Balkuur, sannadka markuu ahaa 2009-kii. Halkaasina waxaa ku noolaa ninka qisada ay ku saabsan tahay oo la oran jiray Ibraahim. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo da'diisu xilligaasi ahayd 32 sano jir, wuxuuna ahaa ganacsade lahaa dukaan u gaar ah. Dukaankaasina wuxuu ku iibin jiray keliya dharka dumarka. Xaaladiisa dhaqaalena aad bay u wanaagsanayd, wuxuuna lahaa lacag badan, gaari, sidoo kalena wuxuu iibsaday guri weyn oo fiilla ah. Laakiin inkasta oo uu wax walbaba haystay, Ibraahim weli ma guursan. Halkan ayayna sirta sheekada ka bilaabanaysaa. Ibraahim wuxuu lahaa dukaan ay dumarku mar walbaba ay soo geli jireen. Markii haweeney ay u timaado inay dukaanka wax ka iibsato oo ay indhihiisa soo jiidatana, wuxuu siin jiray wax kasta oo ay rabto si hadiyad ah. Mararka qaar xitaa wax ka baxsan waxa dukaanka lagu iibiyo ayuu siin jiray. Dukaanka gudihiisa intay ku jirtana wuxuu isku dayi jiray inuu ku qanciyo hadalla macaan, lacagtiisa, gaarigiisa iyo hantida Ilaahay siiyey. Sidaas ayuuna Ibraahim uga gudbi jiray haweeneyba haweeneyda kale, xiriiradana uga gudbi jiray ilaa xiriir kale, ilaa ugu dambayntii uu gaaray 32 jir. Noloshaas foosha xunna waxay keentay inuu naftiisii ilaabo. Wuxuu is yidhi markaa: "Sidan ayaad u noolaan doontaa, waxaad tahay nin xor ah, wax walbana waad haysataa, maxaa kaa hor istaagaya inaad wakhtigaaga ku baashaashid?" Haddaba waa maya. Laakiin sida caadiga ah, ku raaxaysiga wax xaaraan ah wuxuu qofka marka hore u muujiyaa soo jiidasho, rabis iyo qanacsanaan, laakiin ugu dambayn wuxuu isku beddelaa marka qofka uu ku sii jiro wax qofka noloshiisa burburiya, horumarkiisa wiiqa, dhaqaalihiisa baabi'iya, ugu dambayntiina qoomama ku rida. Maalmo ayuu sidaasi ku sii socday, wuu waday bilo, ilaa markii dambe sannaddu uu xaaladaasi ku jiray. Ibraahimna maalin maalmaha ka mid ah ayuu muraayad isku eegay. Wuxuu dareemay inuu ka daalay foolxumada noloshiisiina ay horay u dhacday, da' iyo gabow soo gelayana waa u muuqday. Wuxuu markaasi go'aansaday inuu ka baxo. Wuxuus yidhi: "Intan waa kugu filan tahay, waa soo tambashlisay, wax badan baa soo raaxaysatay, markanna waa inaad toobad keentaa, waddada saxda ahna raacdaa, waana inaad guri dhisataa ood nolol cusub samaysataa oo carruur iyo xaas aad raadisaa." Ibraahim markaas wuxuu bilaabay inuu raadiyo gabar qurux badan uu guursado, uu noloshiisa ku aamino. Laakiin dhibka jiray wuxuu ahaa in Ibraahim uu doonayay gabar uu u arko inay tahay gabar aan weligeed xiriir la yeelan nin kale, nin kale aan la hadlin oo aan cidina horay u taaban, isaga un mooye. War caddaaday, warniyo godobaa kuu taal, sidee qof noocaas u raadin kartaa? Tanina waxay ahayd fikirka uu Ibraahim qabay. Inkastoo isaga naftiisa uu sannado badan ku jiray xiriirro kala duduwan oo xaaraan ah, wuxuu doonayay inuu guursado gabar aan waxba soo marin, isaga oo xilligaasi iska indhatirayay taariikhdiisa foosha xun. Markaas ayuu hooyadiis u tagay, wuxuuna ku yidhi: "Hooyo, waxaan go'aansaday inaan meel dego oo aan guursado, waxaana rabaa inaan guri yeesho aan nolol cusub bilaabo. Fadlan ii raadi gabar wanaagsan oo reer wanaagsan ka soo jeeda oo Ilaahay taqaan, ka cabsata, aadna u dhowrsoon." Markii hooyadii ay maqashay hadalka wiilkeedana aad bay u farxday, waxayna nafteedaba tidhi: "Alxamdulilaah, wiilkayga ugu dambayn wuu miyirsaday, Ilaahayna wuu soo hanuuniyey." Waxaa bil dhan ku qaatay markaa raadinta gabadhii ku habboonayd wiilkeeda, iyadoo ka raadinaysa ehelkeeda, dariskeeda iyo welibana dadka ay taqaan oo gabadha noocaasa in laga heli kara ay fili kartay. Ugu dambayntiina waxay heshay gabadhii ay raadinaysay. Magaca gabadhaasina wuxuu ahaa Razan. Razanna waxay ahayd gabar aad u qurux badan, ka dhalatay qoys wanaagsan oo ku soo barbaartay tarbiyad wanaagsan, akhlaaqdeedana gabar aad u wanaagsan tahay oo dhowrsoon bay ahayd. Waxayna ahayd gabadh leh dhammaan sifooyinkii Ibraahim uu doonayey. Ibraahim iyo hooyadiis baa baxay, waxayna u tageen reerka Razan si ay uga soo dalbadaan guurkeeda, danahoodana ay ugu sheegaan. Laakiin markii ugu horraysay Ibraahim markii uu arkayba Razan, wuxuu ogaadayba oo maskaxdiisa ku soo dhacday in gabadhan uu horay ula kulmay uu arkay.
Wuxuu xasuustay in ay ka mid ahayd mar oo ay imaan jirtay dukaankiisa, in badanoo horena ay wax uga iibsatay. Gabadhaasina markay dukaanka timi, Ibraahim ma ka aamusay? Maya, horey ayuu ugu dayey. Wuu la hadlay, ereyadii uu ku soo jiijiidan jiray dumarka ayuu ku bilaabay. Laakiin wuxuu u ballan qaaday inuu lacag siinayo, waxay rabtay inuu siinayo, hadiyado inuu siinayo, xitaa wax ka baxsan waxa dukaankiisa yaal inuu isu iibinayo. Laakiin odagan maxaa qabsaday? Rezan waxay ahayd gabar edeb badan oo ka soo jeeda reer aad u wanaagsan oo sharaf badan. Ma aysan siininba fursad iyo jaanis, waxayna si xushmad leh oo edeb leh uga fogaatay iskudaygiisii ku raacanaa iyo ugaarsigiisii. Markii uu Ibraahim markan u yimiday guriga reerka isagoo qof saxanoo toosanoo toobad keenay ah, gabadhana doonaya, Rezan iyo qoyskeedaba way aqbaleen. Sababtan waxay ahayd in Ibraahim xilligaasi uu muuqday nin wax walbaba haysta, wuuna ahaa runtii. Wuxuu ahaa markaa nin dhaqaale ahaan diyaar ah, guri weyn haysta, sidoo kalena ganacsi fiican oo guulaystay leh. Hadalladiisa iyo habdhaqankiisana waxaa xilligaasi ka muuqday inuu doonayo inuu ka tago noloshii hore oo uu nolol cusub oo dhab ah bilaabo. Waxay ku heshiiyeen guurka maalintii gabadha la meherin lahaa. Yacni marka hore waxaa dhaca meher moogti, kadibna ballan baa la dhigtaa si gabadha loosoo doonto. Maalintii meherka ayaa laysku yimid, waa la faatixaystay, nikaaxintii ayaa dhacday, kadib faraantigii baa laysku geliyey, arrinkiina waa isku soo idlaaday. Muddo yar kadib, sannadkii 2009-kii, Ibraahim iyo Rezan si toos ah ayay u guri galeen. Noloshoodii dhabta ahayd ayaa halkaasi ka bilaabatay, waxayna galeen inay wakhti wada joogaan iyagoo ku nool nolol aad u heer sare ah. Sannado badan ayay wada joogeen, noloshoodana waxay ahayd mid deggan oo caadi ah. Ibraahim iyo Rezanna waxay ku wada noolaayeen gurigii uu lahaa ee fillada ahaa. Ganacsigiisana wuu sii kobcayay, lacag fiicanna wuu helayay. Intaas kadibna Ilaahay wuxuu ku manaystay saddex carruur ah, laba carruur ah oo ugu horraysay iyo gabar yar oo ka dambaysay, yacni laba mataano ah. Ilaa iyo wakhtigaasina wax walbaba waxay u socdeen si caadi ah. Laakiin sheekada intaasi kuma idlaan. Markaana waxaan tegaynaa sannadka markuu ahaa 2017-kii. Markii Ibraahim uu sannado badan ku noolaa nolol xasiloon oo qoys ah oo reernimo leh oo mas'uuliyad ah, ayuu bilaabay inuu ku caajiso gebi ahaanba noloshaas. Guriga iyo degganaanshihii uu marka hore doonayeyna waxay indhihiisa iyo qalbigiisaba ku noqdeen nolol caajis ah oo isku mid ah oo u baahan nafta in meel kale lagu soo caajis bixiyo. Wuxuuna bilaabay inuu mar kale ku noqdo caadadiisii xumayd. Haweeney kasta oo dukaanka soo gashana wuxuu isku dayi jiray inuu hadal ku bilaabo oo uu soo jiito, kadibna uu shabakadiisa ku soo daro. Haweenkii uu la macaamilayna waxaa ka mid ahayd gabadha la oran jiray Raadiya oo ahayd 29 sano jir. Raadiyana waxay ka soo jeeday qoys qani ah oo aad u sharaf badan. Taasina waxay ka muuqatay gaarigeeda, labiskeeda, dhaqaalaha ay haysatay iyo sidoo kale xaafadda ugu qaalisan ama guriga ugu qaalisan oo ay degganaayeen. Laakiin waa inaanan ilaabin Raadiya inay ahayd xaas oo uu nikaax ku dhacay, balse aysan guri gelin. Ninkii ay guurso lahaydna wuxuu ahaa nin wanaagsan oo reerka ka soo doontay, laakiin wuxuu u safray dalka Faransiiska si halkaasi ugu soo dhammaysto waxbarashadiisa. Aabbaheedna wuxuu ahaa nin aad u awood badan oo xil hayay oo saamayn ku lahaa dowladda. Wuxuu ahaa nin magac weyn leh oo xiriiro badan leh oo awood u lahaa inuu arrimo badan ku dhammeeyo wax yar. Maalin maalmaha ka mid ah ayayna Raadiya si kadis ah u gashay dukaanka Ibraahim. Waxayna u timid sidii qof kasta oo kale, waxayna doonaysay inay wax ka iibsato halkaas. Laakiin isla markiiba Ibraahim wuxuu bilaabay inuu ku tuurtuuro hadalla aad u macaan oo gebi ahaanba ammaan ah. Haddee dumarkana ammaanta waa jecel yihiin, war ninkaas ugaarsadu ahaa. Wuxuu aad u ammaanay quruxdeeda iyo labiskeeda. Nasiib darro maskiinta, maadaama ninkeedii uu dibadda ku maqnaana, Raadiya wakhti badan kumaysan qaadan in ay la hadasho Ibraahim oo ay la qosasho, hadalladiisana ay u aragto kuwa muhiim ah oo qalbigeeda si fudud ugu dhacay. Waxay bilaabeen markaa inay maalin kasta ku wada hadlaan telefoon saacado badan. Raadiyana mar walba waxay u sheegaysay sirteeda, waxayna u sheegaysay wax kasta oo qalbigeeda ku jira. Ibraahim oo waaya aragnimo badan u lahaa xiriirada noocaas ahna, wuxuu si tartiib ah u qabsaday qalbigeeda, wuxuuna ku milkiyey wakhti kooban, wuxuuna nafteedii ku kallifay inay si weyn u jeclaato. Wuxuu bilaabay markaa inuu si gaar ah u daryeelo. Hadiyada ayuu u keeni jiray, wuxuuna ku oran jiray: "Qaado wax kasta oo aad rabto dukaanka yaalla. Dukaankayga oo dhan adiga ayaa iska leh, anigana adiga ayaan ku adeega oo shaqaalo ku ah." Soo jiidashaday qayb ka tahay. Haddee annaga waxaan leenahay xitaa dumarka haddaan rabno ku wareejin karnaa. Hadda taasi ma doqonnimo mise waa fariidnimo? Kolley jawaabta waa xaggiinna. Raadiyana arrintaasi waxay ka dhigtay qof diyaar u ah inuu wax kasta u sameeyo Ibraahim. Hadda ninkan intaasi uu rabaybe waa ku jirtaa runtii, caadi bay dabinka ugu soo dhacday. Laakiin sirta gabadhoo keliya ma ahayn, Ibraahim qudhiisa gabadhii wuu jeclaaday.
Hadda gabadha gabar la jeclaan kara way ahaydoo aad bay u qurux badnaydoo reer wax haystay ka soo jeeday moogti. Marka ninkan marka hore isaga ayaa wax dhegri jira, laakiin markan isaga laftiisu isma waalwaali karo, wuu ku jiraa, qool buu ku jiraa. Gabadhii iyo isagiiba waxay isku noqdeen crush markii hore, laakiin wuxuu arkayay arrinkan in uu ka dhigay xiriir keliya oo aan ka badnayn kumeel gaar. Laakiin muddo gaaban gudaheed wuxuu bilaabay inuu rumaysto inuu si dhab ah u jecel yahay gabadha. Qalbigiisiibaa u sheegay uu ku yidhi, "Warniyahow, sidii aad rabtay iyo sidii aad samayn jirtayba way ka duwan tahay gabadhan." Waayahay. Ugu dambayntiina xiriirkoodii wuxuu ka gudbay xadkii caadiga ahaa, waxayna bilaabeen oo ay gudagaleen xiriirkii xaaraanta ahaa iyo zinadii, si aan cidina u arkin amase u dareemin waxa dhex maraya labadan qofood. Ibraahim wuxuu kiraystay guri gaar ah oo ka fog indhaha dadka, halkaas ayayna si qarsoodi ah ugu kulmi jireen. Laakiin dhibka jira wuxuu ahaa in Ibraahim uu lahaa xaas iyo carruur, halka Raadiya iyadana ay lahayd nin keliya ay ismehersadeen oo aysan weli wada guri gelin. Si kastaba ha ahaatee, midkoodna kama uusan fekerin sharafka qoyskiisa iyo sidoo kale cawaaqibka waxan ay samaynayeen. Waxaa intaasi ka sii darnaana in Ibraahim uu Raadiya ka qariyey inuu qoys leeyahay. Wuxuu iska dhigay nin aan weli guursan oo noloshiisa dhex mushaaxayo, iska baashaalaya keliya. Markii Raadiya ay mar weydiisay uu ku tidhi, "Adigu nin guulaystay baa tahay, lacag badan baad haysataa, guri baad leedahay, maxaad weli u guursan weyday, maxaad u joogtay, maxaa kugu kallifay inaad heerkaas soo gaartay?" Wuxuu ku jawaabay isaga oo been sheegaya, "Ma jecli inaan nafteyda kallifo oo aan cadaadis saaro. Waxaan rabay inaan marka hore wax walbaba diyaariyo, gaari inaan yeesho, guri weyn inaan yeesho, dhaqaale badan inaan yeesho, aniga oo xasiloon oo jawigayga ii degan yahay baa arrinkaasi rabay inaan sameeyo. Laakiin hadda heerkeedii baan joogaa, alxamdulilaah, intiiba waan leeyahay, gaari waan leeyahay, guri waan leeyahay, ganacsi fiican waan leeyahay, hadda ayaan diyaar u ahay." Gabadhii maxay is leedahay markaa? Jaaniskii ugu fiicnay baad ku timid camal, Ilaahay amarkiis, war ninkan dabinkiisa caadi maahee. Halkaas ayay markaa xaaladii gabadha ka sii dartay oo ay ka sii laba kaclaysayba. Raadiyana waxay ku dhacday xiriirkii xaaraanta ahaa, waxaana u bilowday inay ku noolaato cabsi joogta ah. Ninkeedii dibadda jirayna waxa u haray maalmo kooban ama wakhti kooban oo dib ugu soo laabanaya dalkiisa. Wuxuu doonayay inuu soo laabtay, kadibna uu nolosha guurka gabadha uu si rasmi ah u bilaabo. Raadiyana mar walbaba waxay Ibraahim ku oran jirtay iyadoo oynaysa, "Waxaan ka baqayaa inuu ninkayga soo laabto oo arrintan la ogaado, war sideen waxyeelayaa Ibraahimow?" Ibraahim markaa wuxuu ugu jawaabi jiray, "Ha baqin, aniga ayaa ku ilaalinaya, waan ku guursanayaa, waxaana kaa dhigayaa xaaskayga rasmiga ah." War Muusow, beenta jooji, war gabar kalaa meel kuu degana, gabadha ka daa, maxaad leedahay, Ilaahay ka baq. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Haddii aad dhab ahaanay jeceshahay oo aad rabto inaad noloshaada oo dhan ila qaadato, waa inaad dunidan igu soo faruuran iga hor istaagtaa." Yaa Raadiya oo yaabtay waxay weydiisay markaa, "Maxaad dunida ula jeedaa?" Ibraahim wuxuu ugu jawaabay, "Tag hadda oo furiin ka dalbo ninkaaga, heshiiskaas jibi, hana u sheegin wax kasta oo adiga iyo aniga naga dhex dhacay reerkaaga. Marka aad warqadda furiinka aad hesho, aniga ayaa si toos ah kuu guursanaya, cidna ma ogaan doonto sirteenna." Miskiintan intuu markii hore dhagray uu dabin halisa u dhigay, uu markii ay soo gashayna ka faa'iidaystay, uu gabarnimadeedii sharafkeedii baabi'iyey, ayuu isagoo xaas leh oo reer leh haddana ku sii leeyahay, "Ninkaaga iska soo fur, anaa ku guursanaya." Waa beentiis, waa waxaan Ilaahay ka cabsanay. Laakiin gabadhan markii xaqiiqada ay ka daba tagtay maxay ku samaysay mataqaanaa? Innaa lilah, waxaadan filanay. Wallaahi dumarka tooda adag baa heshay, laakiin masaakiin bay baabi'isay. Waa u tegi doonnaa sheekadaas. Raadiya markii uu sidaasi ku yidhi arrinkaasi way ka baqday, wayna ka labalabaysay. Laakiin jacaylkeedii indhala'aanta ahaa iyo cadaadiskii ay ka qabtay fadeexadda bulshada ayaa ugu dambayntii ka dhigay inay maqasho hadalkiisa. Xilligaas ayayna dhacday musiibadii ugu horraysay. Raadiya oo isbaartay waxay ogaatay inay uur leedahay, waxayna go'aansatay inay hadalka Ibraahim rumaysato. Ilaahaya markiis. Waxayna markaas bilowday inay ninkeeda dhibaatooyin iyo qalalaasay dagaallo ku abuurto. Kadibna waxay dalbatay furiin. Ugu dambayntiina waa la furay, laakiin waa haweeney la furay oo uur leh. Ninkii horena muusan gurigeysan. Ceeb maa soo socoto. Laakiin dhibaatadaasi, burburkaasi iyo waxyaabahaasi oo dhanba waxay dhacayeen iyada oo aan xaaska Ibraahim ee Raasan waxba ka ogeyn. Mana aysan ogeyn in ninkeeda uu xiriir qarsoodiya la leeyahay haweeney kale oo lagu magacaabo Raadiya. Daawade, waxa uu naxdinta badan ee sheekada ma aha in Raadiya uusan Ibraahim jacayl dhab ah u qabin. Dhab ahaantiina wuxuu lahaa ujeeddo kale oo dhab ahaanba ka duwan intaas. Ibraahim wuxuu rabay inuu ka faa'iidaysto jagada iyo awoodda gabadha aabaheed. Wuxuu ahaa Ibraahim nin uu indhatiray hunguri. Wuxuu islahaa markaa haddii gabadhan aad guursato, aabaheed oo ah nin awood leh oo xiriiro badan leh ayaa kuu furfuri doona ganacsiga, waxaadna heli doontaa waddooyin waaweyn oo ganacsi iyo jaanisyo fara badan. Yacni magaca odagaas buu rabay inuu ku qaraabto. War rag waaye kan.
Wuxuu filayay marka in odagan magaciisa uu wax badan ugu fududaan doono, inuu xiriiro badan odagaas u abuuri doono, kadib inuu lacag badan heli doono. War gabadhan dan kaleba kamale ileen jacaylkii ninkan wuu ka baxayno. Gabadha haddee meeshii ugu dambaysa hadduu ku quusta ninkan ma isagaa jecel? Haddee jacayl maaba jire, wuuba wada arkee, laakiin dantan kale odaga ayuu ka leeyahay. Gabadha iyo odaga ayuu isku mari rabay, ka waran? Waaya, hungurigaas ayaa Ibraahim maskaxdiisa ka qariyey xaqiiqada. Waxaa intaasi ka sii daran, Ibraahim wuxuuba iibiyey bafiladii uu lahaa, taasi oo ay ku noolaayeen xaaskiisa Raasan iyo carruurteeda. Lacagtii ka soo baxday iibkaasi markaa wuxuu qayb ka mid ah ku bixiyey inuu Raasan iyo carruurteeda uu ugu iibiyo guri yar oo ka mid ahaa dhismo weyn. Sababtana waxay ahayd in ninkan dhaqaalihiisii uu ku yimid hoosu dhac, ganacsigiisina uu degay. Wuxuu bilaabay inuu dukaankii si joogto ah u furin. Lacagtii ka hartay markaa guriga villada aha uu gaday ayuu qayb yar ku bixiyey inuu guriga ku iibiyo, qaybtii kalena wuxuu ku qarash gareeyey Raadiya, wuu kula raaxaystay. Raggu waaye, laakiin hadday ka go'i doontaa ogow. War marka lagu leeyahay zinada wax walba oo bini'aadamka uu rajo ka lahaa, xataa ha uu weynaaday cimrigiisa, way la degtaa. Cimrigiisa, horumarkiisa, awlaaddiisa, noloshiisa, mustaqbalkiisa, waxaasoo dhan bay baabi'inaysaa. Sababtoo ah zinada waxa sahlan maaha, waayo waxaaba la yidhiba walaa taqrabu zina, ha u dhowaanina, ha samaynina maaha. Hadde iyada iyo maalka yatiimta waxaa layidhi walaa taqrabuu maalal yatiimi iyo walaa taqrabu zina, ha u dhowaanina. Sida ficilkaas wuu xun yahay, Ilaahay ha inaga hayo. Naf iyo shaydaan baa walaalaha, Ilaahay ha inaga adkaysiiyo. War bahasha wallaahi aad bay u xuntahay. Ninkan waxa uu sameeyey maxay u geysan doonaan mataqaanaa? Ilaahay amarkiis. Lacagtii filladii ka hartay wuxuu ku kaxayn jiray gabadhaasi meelaha tamashlada iyo hodheelada iyo hadiyado, wax kasta ayuu gabadhii ugu iibin jiray ilaa lacagtii ay ka dhammaatay. Wuxuu naftiisa ku dhiirigelin jiray markaa, dhib male, hadda haddii aad lacag bixiso hadhow ayaad heli doontaa, gabadhan ayaad guursan doontaa, odagan ayaad hadduu Alla ku idmaayo ka heli doontaa wixii aad bixisay, isagaas magaciisa iyo awooddiisaad ku qaraaban doontaa, ganacsigaaga kusii wadan doontaa. Waxyaaba noocaasi ayaa ka dhaadhacsanaa. Laakiin qorshe walba uu lahaa iyo hami kastaba wuxuu bilaabay inuu burburo. Muddo yar kadibna Ibraahim wuxuuba is arkay isagoo deymo badan qaatay intuu wixii Ilaahay siiyey dhammaadeen. Lacagtii way ka dhammaatay, ganacsigii wuu xirmay, filladii wuu iibiyey. Raadiyana uurkeeda maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii weynaanayey. Waxayna bilowday inay Ibraahim cadaadis saarto si uu u oofiyo ballankii uu ka qaaday. Waxay rabtay markaa inuu si rasmi ah u guursado, gurigiisa geysto. Markii Ibraahim cadaadiskii Raadiya uu ku batay, wuxuu go'aansaday inuu hooyadiis arrinta u sheego. Markii arrinkii dhan uu u sheegay, wuxuu ku yidhi: "Hooyo, waxaan rabaa inaan Raadiya guursado. Aabbaheed waa nin xil iyo awood haysta, wuxuuna iga caawin karaa shaqadayda iyo ganacsigayga, wuxuu ii furi karaa waddooyin badan. Sidaas darteedna waxaan rabaa inaad arrinkaasi igu garab istaagto oo aad iga caawiso guurka gabadhan." Laakiin hooyadii markii ay intaas maqashaba aad bay uga carootay, waxayna si cad u tiri: "Marnaba ma aqbalayo guurkaas, mana oggolaan doono inaad sidaas ku samayso Razan. Waa gabar wanaagsan oo reer wanaagsan ka dhalatay, mana oggolaan doono marnaba inaan guriga kuu soo geliyo gabar kale. Gabadhaas aniga ayaa doonay, aniga ayaa kuu keenay, mana doonayo gabar aad xiriir xaaraan ah iyo bakhti iyo qurun aad noloshiina ku bilowdeen inaad guriga ii keento. Dhib iyo fadeexad iyo qurunna dooni mayo." Runtii hooyada gob weeye. Markii Ibraahim uu arkay in hooyadiis ay albaabka ka xidhatay, wuxuu go'aansaday markaa inuu qof kale isku dayo. Hadda qofkaasi waa kuma? Wuxuu u tegay xaaskiisa Razan, wuu la fadhiistay, wuxuuna u sheegay wax kasta oo dhacay bilow ilaa dhammaad. Laakiin wuxuu ugu sheegay si caadi ah oo aad danaysi ugu jiro. Yacni wuxuu yidhi: "Waxaan oo dhan waxaan u samaynayaa mustaqbalkeenna iyo sidoo kale mustaqbalka carruurteenna. Waxaan rabaa inaan arrintan ku soo celiyo heerkii nololeed ee aadka u wacnaa ee dhaqaalaheennii iyo ganacsigeennii. Sidaas darteedna waxaan kaa rabaa inaad ii oggolaato inaan guursado Raadiya." Haye, wuu isla fiican yahay, ka warrama. Razanna markii hadalkaasi ay maqashay waxayba isu qaadatay in toorey wadnaha laga geliyey. Ma maqli jirtay laba kala bariday kala warla? Waxay ugu jawaabtay cara weyn intay istaagtay oo fadhiisatay bay damacday xitaa inay waxyeelo gaarsiiso. "Maxaad leedahay? Yaa waan guursanayaaya? Maantana ma waxa noocaaniya baad ila timid? Haweenay khiyaantay ninkeedii iyo qoyskeedii oo sharafkeedii dishay oo uurkuugu yeelatay xiriir xaaraan ah ayaad rabtaa inaad ku soo kordhiso gurigeenna iyo nolosheenna? Waa yaabe, anigu maxaan kaa galabsaday? Carruurtase maxay kaa galabsadeen? Waryaa i dhegayso, aad baad u edeb daran tahay, hana igu odhan damba waxaas." Waxayna u sii raacisay: "Marnaba ma oggolaan doono. Ma waalatay waryaa? Haddii aad sidaas rabto oo qurunkaas rabtid, hadda ifur, na kala kaxee. Mustaqbal ma la joogay? Qof wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh baan ku haystee, noocaas baad ahay. War hadda ifur, na kala geeyaadi aniga, hayse carruurtaada, ammaan ballaaran naysi." Ibraahim oo yaaban oo indhihii horay u yimaadeen oo miyiraabay, si wacanna loola kalaamay, ayaa markani quustay. Xaaladdiina waxay ka noqotay mid aad u adag oo cakiran.
Dhinac waxaa ka haysatay Raadiya iyo mustaqbalka uu ka filayay aabaheed. Dhinaca kale waxaa joogay xaaskiisa Razan, qoyskiisii, carruurtiisii. Dhinaca saddexaadna waxaa soo taagnaa faqriga iyo shiidka oo bayhoof ka dhigay albaabadiisiina si toos ah u soo garaacay. Cadaadiskaas awgiisna Ibraahim wuxuu galay xaalado nafsiyadeed oo aad u xun. Wuxuu bilaabay inuu dareemo jahawareer iyo qoomamo. Mararka qaarna wuxuu la kulmi jiray fikirro iyo dhalanteed. Wuxuu xasuusan jiray inuu iibiyey gurigiisii, inuu burburay ganacsigiisii, iyo in lacagtiisii oo dhan ay ku baxday xiriir xaaraan ah. Xitaa ma uusan awoodin inuu si fiican u fikiro uuna xasuusto noloshiisii wacnayd. Adeer, waxa sidan kuu galaya waa zinada, maxaad iskaga dayn weyday niyo? Ilaahay wuuba kuu gargaaro, mar buu kaa reebay adigoo dhaqaalahaagii leh oo ganacsigaagii kuu wanaagsan yahay, waad guursatay, waa degtay, maxaad iskaga dayn weyday shaydaanka? Maxaad iskaga rijimin weyday? Bahasha dhibaatada ay leedahay bal haddaad arki doontaa. Inkasta oo aad haddana aad soo hanuuntay, way ku galaafatay markan. Intii uu ku jiray dhibaatadaas, lacag la'aanta, faqriga, murugada, waxaa garab istaagay xaaskiisii, carruurtiisii oo biilayay awowgiis ama asaga aabihiis, yacni awowgood ama isaga aabihiis. Aabbaha Ibraahim ayaa ahaa nin gob ah. Ninkaas ayaa ilmihii gacanta ku dhigayay xaaskiisa. Muddo badan uu ku jiray cadaadis, silic, rafaad, baaba, dhibaato, murugo, qoomamo, faqri. Ibraahim ugu dambayntii wuxuu bilaabay inuu miyiraabo, waxaana mar qura ku soo dhacay oo u muuqday in indhihiisii laga qaaday xijaabkii. Wuxuu go'aansaday inuu mar kale toobad dhab ah toobad keeno, waddadii wanaagsanayd ee saxda ahaydna uu ku soo laabto. Wuxuuna gebi ahaanba go'aansaday inuu xiriirka Raadiya soo afjaro. Xilligaasina uurka Raadiya wuxuu marayay 5 bilood. Toobadkeen kadib Ibraahim wuxuu u tegay Raadiya. Ujeedkiisuna wuxuu ahaa inuu u tago, uu u soo dayriyo, uu xiriirkii halkaas inuu ku ekaaday u sheego. Wuu u tegey, kadibna intuu si qabo u hor fadhiistay ayuu ku yidhi: "Raadiya, waxaan go'aansaday inaan Ilaahay u toobad keeno oo aan ka fogaado wixii xaaraanta ahaa ee aan samaynay." Raadiyana waxay ugu jawaabtay: "Hay, adiga toobadkeen, laakiin haddii wixii aan samaynay ay khalad ahaayeen, aan labadeennaba toobad keenno, kadibna si xalaal ah aan isu guursanno." Laakiin Ibraahim wuxuu ku dhuftay hadal aysan filanayn. Wuxuu ku yidhi: "Aniga ma doonayo inaan adiga kula toobad keeno. Waxaan doonayaa keliya inaan xiriirkeenna gebi ahaanba jaro. Mar dambena ma doonayo inaan ku arko." Kadibna wuxuu u raaciyey: "Runtii waxaan ahay anigu nin hore u guursaday, xaas baan leeyahay, guri baan leeyahay, carruur baan ii joogta." Raadiyana markii ay hadalkaas maqashay, dunida waxay la noqotayba inay tahay dhammaanteed wax dhalanteed ah horriyo ah. Ficiladii iyo falalkii ay soo samaysayba waxay u qaadatay: talowma qof nooloo ficil dhaba sameeyey baad ahay, mase waxani waa riyo? Waxay ku tidhi: "Guursaday ah? Sideed u guursatay? Waad i khiyaantay." Ibraahimna isagoon isdhibin buu ku yidhi: "Haa, waan ku khiyaanay. Waxaan kuu qariyay arrintaas si aan wakhti fiican kula qaato. Wax kale ma jirin, jacayl iyo howlo kalena warkiisa ka bax." Raadiya markaas waxay tidhi iyadoo jilicsan: "Laakiin waxaad ii ballan qaaday inaad i guursanayso." Ibraahimna wuxuu ku yidhi: "Waxaan arrintan kala tashaday xaaskayga iyo hooyaday, labadoodana way diideen. Anigana ma doonayo inaan iyaga iyo carruurteydaba waayo." War ninkan dulli weeye, ka jafa wallaahi. Shalay dumar baa khiyaanayay barnaamijkeennii hore, maanta laakiin rag baa wax khiyaanay. Lama jiraan, beri baan ka ahay. Dumarkaan u hilinaya xaqiiqatan. Raadiyana markaasi waxay awoodi weysay gebi ahaanba inay xakamayso nafteeda. Waxayna ku qaylisay oo tidhi: "Haddaba sharaftaydii iyo sumcaddaydii aad baabi'isayna maxaad ka yeelaysaa? Ilmaha caloosha ku jira se xaggee baan la tagaa? Waxaan samaynayaa haddii qoyskaygu ogaado way dili doonaan." Waxay ka baryaysa markaa i guurso oo i astur. Xitaa haddii aan noqdo xaaskaaga labaad waan ku qanacsanahay. Laakiin markaas ayuuba Ibraahim muujiyey wejigiisa dhabta ahaa. Wuxuu ku yidhi: "Aan si toos ah wax kuugu sheego, Raadiya, anigu kuma jecli. Waxaana keliya doonayay inaan ka faa'iidaysto xiriirkaaga iyo shaqada aabbaha." Kadibna wuxuu u raaciyey hadal aad u xun: "Haddii aan go'aansado inaan xaaskayga labaad kaa dhigo aan ku guursado, ma kula tahay inaan guursan lahaa haweeney adiga oo kale ah?" Raadiya waxay weydiisay markaa: "Maxaad ula jeedaa haweeney aniga oo kale ah?" Ibraahimna wuxuu ugu jawaabay si xaqiraad ah: "Waxaa tahay," buu yidhi, "haweeney khiyaantay qoyskeeda iyo ninkeeda. Waxaad ila gashay," buu yidhi, "xiriir xaaraan ah. Guri ayaan keliyey, waad ii timi," buu yidhi, "wax walba ayaan samaynay, uur baad leedahay. Yaa ii damaanad qaadaya haddaan adiga ku guursado berri in aad ii dhowrsoonaanayso? Haddaba maya, arrinkaasi kuma jiro. Adigay kuu taallaa sheekadaada." Raadiya markii ay hadalkaasi maqashay markaa aad bay u niyad jabtay, xaalad nafsiyadeed bay gashay, aad bay u murugootay, way wareertay. Waxay dareentay markaa inay wax walba lumisay, in ninkeedii ay lumisay, in xidhiirkii Ibraahim ay lumisay, iyo inay leedahay uur oo ay sharafkeedii lumisay. Xilligaas ayaana nacayb iyo quus uu qalbigeeda buuxiyey. Isla markiiba way baxday, waxay tagtay cisbitaal, ilmihii ayayna soo riday. Kadibna waxay nafteeda u hurtay hal arrin oo keliya in ay ka aargoosato Ibraahim. Laakiin in muddo ahba Ibraahim meel uu joogay maysan arag. Markii intaasi ay samaysay kadib, Ibraahim ayay dib u soo raadisay, way la kulantay, waxay ugu timid goobtiisa ganacsiga. Isagana wuxuu ku yidhi: "War maxaa ii kaa keenay?"
Kadibna waxay isku dayday inay bariso, waxayna ku tidhi, Ibraahimow, uurkii waa iska soo riday, haddii guurso ee astur, waan ceboobayaa ii naxariiso. Laakiin ereyadaasi Ibraahim aad buu uga carooday, isla markiina wuxuu ku caayay ereye aad u xun. Kadibna wuxuu uga hanjabay in booliska uu wacayo haddii ay mar kale u timaado ama ii soo dhowaato. Halkaas ayuuna dabkii nacaybka iyo argoosiga wuu ka sii shidmay gudaha qalbiga Raadiya, waxayna go'aansatay haddii uu sidaasi uga abaalguday, uu qalbiga ka jibiyey, khiyaanay oo uu lugooyey nolosheedii iyo mustaqbalkeediina uu baabi'iyey, in iyadana aysan ka harin oo ay kula kacdo wixii ku sameeyey wax ka weyn, kuna sababi kara sida ay u qoomamaysay si ka daran inuu u qoomameeyo. Sidii ay u wareegaysay oo u daba taagnayd muddo kadib, waxay ogaatay dhismaha uu degan yahay Ibraahim. Intay baxday oy soo libisatay oy niqaab soo xidhatay oo isa soo qarisay bay soo daba gashay. Kadib markii uu dhismaha soo galay, jaranjarada ayay ka raacday ilaa ay si sax ah u soo ogaatay albaabka gurigiisa iyo gaar ahaan dabaqa uu ku noolaa. Waxayna markaasi soo ogaatay oo si kadis ahba ku heshay xogta ah in Ibraahim 2 maalmood kadib uu u safrayo dalka Sacuudiga, halkaasi si uga soo guto cumrada. Ninkan wuu soo hanuunay, wuxuu rabaa inuu beydka Alla tago uu dembigii iyo balaayadii uga toobad keeno Eebe, laakiin isagana waa la dabaguraya, waa la daba taagan yahay. Sheekada weli ma harin. Sida isaga uu malaynaya ma aha, meeshuu ku joojiyey laguma joojin, cid kale ayaa qorshe wadataa. Raadiya markii intaasay soo ogaatayna waxay nafteeda ku tiri, tani waa fursaddii kugu habboonayd, ha dayicin fursadani, mar dambe kuma soo noqon doontee. Maalmo ayay sidaasii ku joogtay. Mar walbana way soo bixi jirtay, gaarigeeday soo kaxaysan jirtay, waxayna hor dhigan jirtay dhismaha meel u dhow, iyada oo markaasi isha ku haysa albaabka. Waxayna markaasi gaar ah ula socon jirtay Raasan iyo carruurteeda. Waxay ogaatay markaa in subax kasta awoowaha carruurta ama Ibraahim aabihiis inuu yimaado oo uu wiilka weyn wado, kadibna uu u kaxayo iskuulka. Markay wada baxaan qiyaasta 11:30 meelahaas ayay imaan jireen. Taasina waxay ka dhignayd laga bilaabo 8da subaxnimo ilaa iyo in Raasan iyo carruurteedaba ay yihiin kuba cidlo ah oo dayacan, halkaasina uu jaanis weyn ka bannaan yahay. Arrintaasina markay si fiican u ogaatay oo hubsatay, waxay diyaarisay maalintii qorshaheeda ay fulin lahayd. Ugu dambaynna waxaa la gaaray maalintii ay ku astaysatay, 27-ka Nofembar 2017-ka. Saacaddan waxay ahayd qiyaastii 9-ka subaxnimo. Raadiya way soo dhaqaaqday, waxayna gaarigeedii hordhigatay guriga hortiisa. Waxay sugaysay markaa ilaa ay ka aragto awoowaha oo wiilka weyn soo kaxaynaya, gurigana ka soo baxaya. Kadib awowihii baa soo baxay isagoo ilmihii yaraa wata, waxayna aadeen iskuulka. Markay hubsatayna gudaha gaarigeeda ayay niqaabkii ku xiratay oo isqarisay, yacni bahalkan loo yaqaan indhashareerka. Kadib gaariga ayay ka soo degatay, waxayna u dhaqaaqday dhismaha, jaranjarada ayayna raacday. Waxay soo gaartay albaabkii guriga, kadibna albaabkii ayay garaacday. Raazan ayaa albaabkii furtay. Isla markiiba waxay aragtay haweenaysan garanaynin oo niqaaban. Waxay ku tiri, yaa tahay, maxaase doonaysaa? Raadiyana waxay ku tidhi, waxaan doonayaa inaan gudaha kuu soo galo, waxaana doonayaa inaan arrin muhiim ah kuu sheego. Raazan ayaa weydiisay, waa arrin noocee ah? Raadiyana waxay ku tiri, arrinkani muhiim ayuu ku yahay adiga iyo ninkaaga Ibraahim ayuu idin quseeyaa. Raazanna waxay markaasi ku tiri, haddii aad wax ii hayso, mana habboona inaan qof aan garanaynin guriga geliyo, oo waxay tahay nin iyo naagba aan war u hayn. Raadiyana markaasi waxay si toos ah ugu sheegtay, aniga waxaan ahay haweenaydii uu ninkaaga xidhiidhka la lahaa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Raadiya, isoo geli gudaha iyo ogolow, wax walbana aniga ayaa ku sharxaya. Raazanna markii hadalkaasi ku tiriba aad bay uga naxday. Waxay ku tidhi, waryaha maxaad leedahay? Ma waxaad gurigayga u timid inaad ninkayga been ka sheegto? Waxay ku tidhi, ninkaygu hadda wuxuu ku sugan yahay meel Ilaahay lagu caabudo, mana doonayo inuu mar dambe wejigaaga arko. Bax waryaa, hadda meeshaad ka timi aad uga horwareeg. Intay ku tiri bay isku dayday inay albaabka xoog ugu xirto. Raadiyana intay qaylisay bay ku tiri, waryaha, aniga ninkaaga ayaa noloshayda burburiyey. Laakiin Raazan isla markiiba waxay ku adkaysatay in albaabka ku riixdo ku xirto. Laakiin naagtan kale ayaa xoog badnayde, albaabkiibay intuu soo jiirtay iyay guriga soo gashay. Isla markiina waxay la soo baxday baa mindi. Boorsadeeda ayay mindi af badan kala soo baxday, isla markiina waxay weerartay Raazan. Maskiinta markii ugu horreysay oo mindidii ku dhufatayba dhulka ayay ku dhacday. Kadibna Raadiya albaabkii ayay soo xiratay. Waxayna bilowday inay gabadhii ku noqoto ay marar badan mindidii ku dhufato si ay u hubsato in ay dhimatay. Waxay ku dhufatay dhaawacyo aad u tiro badan ilaa ay gaarsiisayba tobannaan jeer oo kala duwan. Nacaybkii iyo argoosigii ay u qabtay Ibraahim ayay Raazan kala duldhacday. Kadibna intaasi kuma ekaan ee waxay gudaha ka raadisay carruurtii, waxayna furtay qolkii ugu horreeyey. Way ka weysay, isla markiina midkii kale ayay furtay, waxayna ku aragtay labadii gabdhood ee yareeraa oo sariirta jiifa. Wixii intaasi xigayna waxay ahaayeen qayb kale oo murugo badan.
aadna u naxdin badan. Gabdhihii yaryaraa ayay weerar ku qaaday, isla markiiba way ka takhallustay. Labadii gabdhoodba mar qura ayay isku naf ka dhigtay. Faahfaahinta siday u dishayna carruurta aad bay u naxdin badan tahay. Markii dembigii ay dhammaysay, Raadiya waxay gashay musqusha. Waxay iska dhaqday dhiiggii iyo gacmihii. Kadibna waxay soo qaadatay telefoonkii Raazan, qolka fadhiga intay tagtay. Sidoo kalena waxay raadisay dahabkii guriga yiilay. Dahabkii ayay qaadatay. Ujeeddadana waxay ahayd markaa si guriga loogu maleeyo inay soo galeen tuugo ay dhaceen ilmaha iyo gabadhan ay dileen. Kadib Raadiya guriga ayay ka soo baxday, si deg deg ah ayayna jaranjarada uga degatay. Gaarigeedii ayay istaaratay, kadibna goobtii ayay ka baxsatay. Wakhtigaasina saacadda waxay ku dhoweyd 11:30. Awowihii carruurta oo wada wiilkii yaraa ayaa markaas soo noqday. Markii guriga uu gaarayna wuxuu arkay waxaan caadi ahayn. Wuxuu damcay inuu albaabka guriga garaaco, laakiin markii uu gacanta saa ku yidhiba wuuba furan yahay, gudaha ayuu u cararay. Wuu galay markaa isagoo yaabanoo isla war albaabka taa cidda laabtay oo aan xirin. Markii gudaha uu galayna muuqaalkii uu la kulmay wuxuu ahaa mid runtii aan laga sheekay karin, argagax weyn, naxdin, calool xumo. Wuxuu arkay Raazan oo ahayd xaaska wiilkiisa oo dhulka jiifta oo dhiig garsho ah dhexda ka jiifta, iyadoo dhimatay oo meyd oo nafta ka baxday. Isagoo yaaban oo naxdin darteed kontaroolkii lumiyey oo walwalsan ayuu soo baxay, wuxuuna galay qolka jiibka carruurta. Markii uu halkaas galay ayuu arkay wax uusan weligiis intii uu soo noolaa soo arag. Waa carruurtii oo meyd ah oo si silic ah nafta uga baxday oo runtii si laga naxo u jiifa. Kadib isagoo yaaban ayuu soo baxsaday telefoonkiisa, wuxuuna wacay booliska. Markii boolisku uu yeeray uu soo cararay qolkii ayuu mar kale ku soo noqday carruurta. Gabdhihii mid ka mid ah oo nunuuxsanaysa buu arkay. Kadib gabadhii ayuu qaaday, wuu la cararay, laakiin maxaa ku jiray naf sii dhacaysa. Gabadhii kalena iyadoo meyda baa laga soo daba qaaday. Kadib markii cisbitaalka la geeyeyna labadoodiba waxaa la sheegay inay dhinteen. Goobtii booliska ayaa yimid, dadkii deriska ay ku soo baxay, islamarkiiba waxaa la bilaabay baaritaan. Waxaa goobta ku geeriyooday saddex qofood, Razan iyo labadeedii gabdhood. Booliska markay halkaasi yimideen waxay bilaabeen markaa baaritaan. Kaamiradaha ammaanka ayay baareen. Muuqaaladii ay duubeen markay dib u daawadeenna waxay heleen gaariga madow oo dhowr jeer kusoo noqnoqday guriga iyo haweeney niqaaban oo ka soo degaysa kadibna gelaysa guriga. Arrinkaasina wuxuu geliyey shaki weyn. Booliska isla markiiba gaarigii ayay heleen nambarkiisa ama taargadiisa. Markii la baarayna waxaa soo baxay magaca Raadiya. Isla markiina waxaa amar lagu bixiyey in lasoo qabto haweeneyda gaarigan iska leh. Booliskana isla markiiba waxay waceen Ibraahim. Waxayna ku yidhaahdeen waa inaad si deg deg ah ugu soo laabataa Aljeeriya, isagoo aan waxba loo sheegin. Diyaaraddii ugu soo horraysay ayuu soo raacay. Markii uu ka soo degtayna wuxuu yimid garoonka, wuxuu yimid gurigiisa oo aad dad tiro badan ay u buuxaan. Waa maalinkii dhibka dhacay maalintii ku xigtay. Wuu yaabay, wuxuu garowsaday in meeshan ay musiibo ka dhacday. Isla markiina wuxuu weydiiyey, maxaa jira, maxaa halkan ka dhacay, maxay tahay dadkan, maxay isugu yimaadeen? Isagoo runtii aad u walwalsan baa la tusay xaaskiisa oo meyd ah iyo labadiisii gabdhood oo mataanaha ahaa oo meyd ah. Kadibna waxaa loo sheegay in arrinkan qof looga shakisan yahay. Haweeneyd lasoo qabtay baa markaa baaritaan lagu bilaabay. Markii la wareystayna ma aysan dafirin, waxay tiri aniga ayaa dilay, sababtoo ah Ibraahim wuxuu ii geystay baan rabay wax lamid ah inaan u geysto. Noloshaydii buu burburiyey, mustaqbalkaygii buu ku ciyaaray, qalbigayga ayuu ololiyey, wax walba oo ii saxnaa ama aan rajo ka lahaa oo dhan ayuu iga quusiyey. Ololka qalbigayga uu dareemayey mid la mid ah inuu dareemaan rabay, mana doonayn inaan isaga dilo, laakiin waxaan ku xanuujinayay bay tidhi oo aan xaaskii carruurtiisa u dilay keliya inuu dareemo waxa aan dareemay. Qalbiguu i xanuujiyey, isagana qalbigaa xanuujinayay. Ka sheekeeya hadda waayahay. Haweenaydii ugu dambayntii waa la waday, maxkamad baa la geeyey. Markii kiiskeeda dhegaysiga lagu bilaabay, isla markiiba way caddaatay in dilkan ay qorshaysay inay iyada dishay. Wax dhan way qiratay in xaaskii dishay, sidii ay markaa dhibaatada ugu geysatay. Xitaa intay soo baxday bay jilliin ku samaysay. Waa lasoo wadaysa meeshii la keenay baa markaa lagu yidhi sidii aad falka u samaysay ee dhibaatada u geysatay jil mar kale. Sidii ayay samaysay, way jishay wixii oo dhan sidii ay ahaayeen, sidii ay falka u geysatay ayay jishay si dadka loogu bandhigo falka siday u geysatay. Ugu dambayntiina maxkamadda waxay ku xukuntay dil toogasho ah, laakiin dhowr sano markii ay xidhnayd kadib xukunkeedii waxaa loo bedelay xabsi daa'in. Runtii Ibraahim dhowr jeer bay u dhaardhaaratay, laakiin way ugu dhabaysay, waxayna gaarsiisay xanuunka iyada uu gaarsiiyey mid ka weyn, laakiin dad masaakiina waxba aan galabsan bay halkii ku baabi'isay. Qisadanina runtii waa mid aad iyo aad u xanuun badan. Waxaanoo dhanna waxay ka dhasheen xumaantii bilowga labadooduba ay sameeyeen. Ilaahay ha inaga ammaansado, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Daawadayaal, aragtidiina kasoo dhiibta channelka, subscribe-ta noo saara, muuqaalka noo like gareeya. Tan iyo tan marka la kulmi doonana, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.